Dowladda Ruwanda ayaa 1000 askari u dirtay dalka Mosambiik si gacan ay uga geystaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka waqooyi ee rabshaduhu ay ka socdaan ee Cabo Delgado oo qani ku ah saliidda dabiiciga ah. 16-ka dal ee ku midaysan urur goboleedka Koonfurta Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo SADC ayaa bishii hore meel mariyey in ciidamo loo diro dalka Mosambiik, kuwaas oo ka qaybgeli doona soo afjaridda colaadaha soconayay muddada 4ta sano ay ku dhinteen 3000 oo qof oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween, waxaana ku barakacay 80,000 oo qof oo kale. Askarta ka socota dalka Ruwanda oo xubin ka ah ururka SADC ayaa ka garab dagaalami doona ciidamada Mosambiik iyo kuwa wadamada kale ee SADC, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Ruwanda. Ciidamada Ruwanda ayaa waxaa ka mid ah kuwa si gaara u tababaran iyo boolis loo carbiyey la dagaalanka argagixisada, sida wakaaladda wararka ee Reuters uu u sheegay afhayeenka ciidamada Ronald Rwivanga. Kooxda deegaanka looga yaqaano Al-Shabaab oo gacan saar la leh ISIS ayaa hurisay dagaal salka ku hayay siyaasad iyo dhaqaale sanadkii 2017-kii, waxaanay qorteen dad badan oo deegaanka oo ah muslimiinta ku nool gobolka Cabo Delgado oo uu ka socdo mashruuc 20 bilyan oo dollar ku kacaya oo lagu soo saarayo saliidda dabiiciga ay ku maalgelisay shirkadda shidaalka ee Faransiiska ee Total. Dabley hubaysan ayaa sanadkii hore qabsaday magaalada Palma, waxaana ay dileen dad badan iyagoo gacanta ku hayay muddo maalmaa, waxaana ay ku qasbeen shirkadda Total inay hakiso soo saaridda gaaska dabiiciga. Mosambiik oo ah dal saboola oo ay ka dhaceen dagaalla sokeeye ayaa la filayay in shidaalka laga soo saari lahaa waqooyiga dalkaasi uu hoos u dhigi lahaa xaaladda dhaqaale xumo ee waddankaasi ku habsatay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.